Qodobkeenna lixaad, ma doonaysaa inuu Alla macaaga ahaado subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay kuu hiiliyo oo Ilaahay kuu gargaaro? Falaax ma rabtaa? Guul ma rabtaa? Liibaan ma rabtaa? Inaad adduun iyo aakharaba liibaanto sideedaba ma doonaysaa? Sabarka waxaa lagu helaa ammaan Rabbi xaggiisa kaaga soo degta, duco iyo salli, raxmad iyo hidaayo. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Waa taxanaheennii la magac baxay Dhuux oo Dhadhami Kalaamka Rabbiga. Xalaqadani waa xalaqadii 23aad. Iise ogolaada marka hore shicaarkeenni iyo halkudhegeenni ahaa: waalcilmu bilmaqsuudi muusilun ilaa tadabburi alaayaati faclam awala. Inaad cilmi iyo aqoon iyo macrifo u yeelato kalaamka Rabbiga wuxuu ku gaadhsiinayaa inaad dhuuxdo ood dhadhamiso kuna liibaanto adduun iyo aakharaba. Maanta waxaan duudka iyo dhabarka ku wadaa, gacmahana aan ku sidaa, si aad iila wadaagtaan qowluhu subxaanahu wa tacaala: watawaasaw bialsabri watawaasaw bilmarxama ulaa'ika asxaabu lmaymana. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba, addoon la xoreeyo ama miskiin la quudiyo ama agoon la quudiyo, intaana ay dheer tahay in qofka iimaan laga helay. Huma kaana min aladiina aamanuu, iimaankaasoo ah aasaaska lagu aqbalo camalka saalixa ah, ayuu Ilaahay wuxuu noo sheegay laba sifo. Dadka noocaa samaynaya laba tilmaamood bay leeyihiin iyo natiijo. Labada tilmaamood mid waa sabarka iyo adkaysiga iyo dulqaadashada, midna waa qalbi jileeca iyo tawaaduca iyo raxmadda. Labadaa tilmaamood ee ay suuraddu tilmaantay, basharka iyo bini aadamku afar bay ugu qaybsamaan. Qaybta koowaad waa qaybta labadaa sifa laga wada helay, waa sabar iyo dulqaad iyo adkaysi iyo raxmad iyo naxariis iyo garab jileec. Haaulaa'i khayru laqsaam. Afartaa qaybood qolada ugu khayr badan waa qolada, waana kuwa kitaabkooda midigta laga siin doono, siduu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika asxaabu lmaymana. Qolada labaadna waa sharu nnaasi, waa aqsaamtaa iyo dadka kuwa ugu sharta badan. Sabar ma lahan, adkaysi ma lahan, dulqaad ma lahan, haddana quluubtoodii naxariistaa laga siibay. Qolada saddexaadna way sabar badan yihiin, laakiin naxariistii baa laga qaaday. Qolada ugu dambaysana way naxariis badan yihiin, laakiin sabarkii baa laga qaaday. Imaamu ahlisunna waljamaaca wuxuu yidhi kitaabka Qur'aanka ah 90 jeer ayaa lagaga sheekeeyey sabarka iyo dulqaadka. Haddaba maxaa nooga baahi badan maanta inaannu sabarno oo aanu dulqaadanno? Maxaa nooga baahi badan? Bal Qur'aanka aayado ka mid ahoo 10 ah aan isla tilmaana biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka koowaad, alamru bihi, in la sabro ayaa lays amray. Weliba Nebi Muxamed baa la amray calayhi asalaatu wassalaam. Wixii Nebi Muxamed la amrayna ummaddu way amran tahay. Qaala tacaala: wasbir wamaa sabruka ila billaah. Sabr baa la yidhi Nebi Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam, Allah daraaddiina u sabar, sabarka midhihiisana Alle agtiisaad ka helaysaa. Mar labaad oo qodobka labaada, Nabiga waxaa lagu yidhi sala allahu caleyh wasalam: walaa takun ka saaxibi alxuuti, ha noqonin sidii nabigii uu nibirigu ama kalluunku laqay, intuu sabri waayey, qowmkiisina dacwo ugu yeedhay, markay maqli waayeen buu cadhooday, markaasuu badda intuu tegey baa nibiri laqay. Ha noqonin asagoo kale. Muslimiinta markii si guud loola hadlayeyna, Alle wuxuu yidhi: walaa tahinuu walaa taxsanuu, ha isdhiibina muslimiinay, oo ha jilcina oo ha tabar yaraanina oo ha quusanina. Qodobkeenna saddexaad, falaax ma rabtaa? Guul ma rabtaa? Liibaan ma rabtaa? Inaad adduun iyo aakharaba liibaanto sideedaba ma doonaysaa? Alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Haddiiba mar iimaan lagaa helay, Alle wuxuu leeyahay sabr. Haddii rumaynta aad rumaysay ay xaqiiqe iyo dhabkaa tahay, sabar baan ku amrayaaye sabar. Oo sabarkaa natiijadiisa iyo midhihiisu waa maxay? Waad guulaysanaysaan buu Alla leeyahay, lacallakum tuflixuun. Qodobkeenna afraad, mudaacafatu alajri asaabir. Qofka sabra mushaarkiisu waa badan yahay, xasanaadkiisu waa badan yahay, ajirkiisu waa badan yahay. Qaala tacaala: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Adaatu xasrin baa lagu bilaabay. Alle wuxuu leeyahay: yuwafa asaabiruuna, kuwa sabra waa loo oofin ujuurtooda bilaa xisaabin. Sulaymaan ibnu Qaasim oo arrintaa noo fasiraya wuxuu yidhi: kullu camalin yucrafu thawaabuhu ila asabr. Wuxuu yidhi camal walba malaa'igta loo wakiishaa, waana la yaqaanaa ajirka uu qofku camalkaa ka helayo, ila asabru, sabarka laakiin Ilaahay unbaa xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Qodobkeenna shanaad, sabarka waxaa lagu gaadhaa alimaamatu fi ddiin, hogaamiye diimeed ayaa lagu gaadhaa sabarka. Qaala tacaala: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna lamaa sabaruu. Waxaanu a'immo ka dhignay oy madax noqdeen marka ay sabreen, yaqiin iyo taqwana laga helay. Waana meeshay culimmadu dhihi jireen: faasabru waalyaqiinu tunaalu fi alimaamatu fi ddiin. Sabarka iyo yaqiinta waxaa lagu gaadhaa hogaamiye diimeed iyo madaxnimo ayaa lagu gaadhaa. Qodobkeenna lixaad, ma doonaysaa inuu Alla macaaga ahaado subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay kuu hiiliyo, oo Ilaahay kuu gargaaro, oo Ilaahay kuu naxariiso? Sabar. Sabarku waa wax weyn weeye. Qaala tacaala: ina Allaha maca asaabiriin. Allah wuxuu macooda yahay kuwa sabra buu Alla la jiraa oo macooda yahay subxaanahu wa tacaala. Qodobkeenna toddobaad, sabarka waxaa lagu helaa ammaan Rabbi xaggiisa kaaga soo degta, duco iyo salli, raxmad iyo hidaayo. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Sabarka ayaa lagu helaa waxaasoo dhan. Qodobkeenna sideedaad, cawnan wa cudda. Sabarku wuxuu kuu noqonayaa garab iyo gaashaan, awood dheeraada buu ku siinayaa markaad u kaalmaysato sabarka wax walba oo caqabaada, wax walba oo dhibaatooyina oo adduunyadan kugu yimaada. Qaala tacaala: wastaciinuu biasabri waasalaah, ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala, u kaalmaysta. Amaa qodobkeenna sagaalaad, nasriga iyo gargaarka Rabulciza subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhaliyey sabarka. Wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabartaan ood Alla ka cabsataan, laa yadurukum kayduhum shay'a. Gaal iyo ibliis iyo munaafiq intaba dhibkooda Allah waa idinka celinayaa subxaanahu wa tacaala. Amaa qodobkeenna 10aad ee aan ku gebagabaynayno xalaqadeenna 23aad, sabarka qiimihiisa iyo wanaaggiisa, markii janno lagu galo kadib, malaa'ikatu raxma baa albaab walba uga soo gelaysa iyadoo salaamaysa.
Tahniyadna siinaysa. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun, nabadgeliyo dushiinna ha ahaato. Waa dadkii sabri jiray. Bimaa sabartum, waa bisababi sabrikum fi dunya, sabarkaad sabrayseen adduunyada markaad joogteen. Ayuha alaxibatu fillaah, maxaa nooga baahi badan maanta inaan aayaadka sabarka ka hadlaya aan daraasayno? Zaman ay fidnadiisu badan tahay oo sabar u baahan, zaman uu iskhilaafkiisu badan yahay oo sabar u baahan, zaman ay xuruubta iyo dagaaladu badan yihiin oo sabar u baahan, zaman ay cudurrada dilaaga badan yihiin oo sabar u baahan, zaman ay carruurteennii ay duurka gashay ilaa man raxima Rabbii oo sabar u baahan. Maanta maxaa nooga baahi badan inaan daraasayno aayaadka sabarka iyo dulqaadka? Intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.